Sheekadan waxay ku saabsan tahay samir, sadaqo iyo abaalgud. Waxaa jiri jiray nin kalluumaysato oo sabool ah. Maalin walba wuxuu kalluumaysan jiray hal kalluun, wuxuuna suuqa uga iibin jiray si uu u keeno cunto uu siiyo xaaskiisa iyo carruurtiisa yaryar. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo kalluumaysanaya ayuu arkay kalluun aad u weyn oo aan horay u arkin. Wuu farxay oo wuu qaaday si uu suuqa u geeyo, laakiin intuu jidka ku sii jiray ayuu maqlay ilmo ilmeynaya. Markuu eegay, wuxuu arkay haweeney iyo laba carruur oo si daran u ooyaya. Wuxuu weydiiyey sababta, waxayna u sheegtay inaysan wax cunin muddo 2 maalmood ah, aabbahoodana uu dhintay. Ninkii kalluumaysatada ahaa wuu naxay, wuxuuna siiyey kalluunkii uu soo qabtay isagoo leh, "Qaado, u korso carruurtaada." Haweeneydii aad bay u faraxday markii ay kalluunkii kala jartay. Waxay dhexdiisa ka heshay luul qaali ah. Waxay u iibgeysay suuqii, waxayna ka heshay lacag aad u badan oo ay guri weyn ku iibsatay iyo dhul beereed. Maalin walba waxay timaadaa halkii ninkii kalluumaysatada ahaa kula kulantay si ay u abaalmariso, laakiin mar dambe ma aysan arkin. Ninkii wuxuu dib ugu laabtay kalluumaysigiisii iyo soo ururinta alwaaxa. Maalin uu keenta wax ka ururinayay ayaa dab qabsaday. Wuxuu arkay aweeso yar oo ku dheggan dabka, wuxuuna ku halgamay inuu badbaadiyo. Markii uu badbaadiyey aweesadii, waxay isu beddeshay jinni una sheegtay, "Waxaan ku siinayaa awood aad ku fahmi karto hadalka xayawaanka," laakiin waxay fartay inuusan qof kale u sheegin sirtaas. Markii dambe, asagoo kalluumaysanaya, kalluunada midkood oo leh, "Haddii sanduuqaas qaaliga ah ee biyaha hoos yaala uusan jiri lahayn, ima qaban lahayn ninkan." Ninkii wuu soo daayay oo wuxuu helay sanduuq buuxa oo dahab iyo luul ah. Wuxuu geeyay gurigiisa, wuxuuna xaaskiisa ugu sheegay in Allah naxariis badan ka siiyey sadaqada uu dadka siiyo. Wuxuu iibsaday dhul beereed, wuxuu ka dhisay xarun dadka saboolka ah loogu gargaaro. Si qarsoodi ah ayuu ugu tabarucayay masaakiinta. Xaaskiisa ayaa yaabtay sababta aan cid u imaan si ay sadaqo u weydiisato. Markii dambe wuxuu sheegay in dadka saboolka ah ay hadda shaqeeyaan oo aysan u baahnayn sadaqo mar dambe. Xaaskiisa markii ay maqashay in hooyadeed iyo walaasheed ka mid noqdeen dadka ugu hantida badan deegaanka, ayay ninkeeda la aaday, laakiin wuxuu maqlay mid ka mid ah dameeraha xambaarsan iyagoo leh, "Ha degdegin, ma aanan rabin inaan maqlo beenta haweeneyda." Waxay nacday qoyskeedii markii sabool ahaayeen, iminkana waxay u timid markay taajireen. Wuxuu ninkii si hoose ugu fahmay in qoyska xaaskiisu ay ahaan jireen sabool, taasoo ka farxisay. Markii ay gurigii tageen, walaasheed oo ahayd haweeneydii hore uu kalluunka siiyey ayaa ku tiri hooyadeed, "Kani waa ninkii kalluunka i siiyey oo la'aantiisa ma gaari lahayn hanti saan u weyn." Xaaskii ninkii way u xanaaqday markii ay ogaatay in ninkeeda sadaqada uu dhiibay ee sababtay taajirnimada qoyskeeda. Waxay ku eedeysay inuu sixir isticmaalo. Ninkii wuu ka xumaaday oo wuxuu dhammaan hantidii uu lahaa ugu deeqay dad masaakiin ah, wuxuuna xaaskiisa ku yiri, "Qof walba ha u noolaato siduu rabo." Xaaskii waxay dhistay qasri dahab ah, laakiin markiiba dhulku wuu liqay qasrigii, dahabkiina wuu baaba'ay. Dadkii way dayaceen, laakiinse masaakiintii hore ayay cuntii lacag u keeneen, halka taajiriintu ka gacan furan yihiin. Markii dambe ninkeedii ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay inay ku laabtaan xaruntii masaakiinta ee uu dhisay, halkaasoo gabadhooda ku sugayeen. Waxay tiri, "Ma ka xumaanayo in aan la noolaado masaakiinta, qadar Allah ayaa sidaan yeelay, waxayna yihiin dad naxariis badan oo iska caawiyo." Darsiga laga baranayo sheekadan: sadaqo iyo naxariis marnaba khasaaro ma leh. Dadka saboolka ah mar walba way naxariis badan yihiin. Dulqaad iyo gargaar u fidinta dadka kale waxay horseedi kartaa barako iyo farxad weyn. Maal iyo hantina marnaba ma damaanad qaadaan farxadda iyo sharafta. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, like garee oo share garee. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.